Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Carab way gardhigatay, gaar ahaan Sacuudiyiinta way gardhigteen. Bal gardhigashadaasi adna maxay kula tahay? Waa su-aale. Sabab Maraykanka ugu xiraayaa Israa'iil inay Sacuudiga la heshiiso nuclearka iyo dealkii ay wada galeen, maxay kula tahay? Faahfaahinta arrintaasi iyo gardhigashada noocay u qoran tahay aan isdul taagi doonaa. Dhinaca kale, Iiraan waxay hormarisay droneskeeda. Now they are faster and harder to see. Hadda way ka dhaqsi badan yihiin, wayna adag tahay in la arko. Cabsigelintaasi aan isdul taagaynaa ama cabsidaasi iyo sidaas oo kale gantaalka Khaybar Shekan la dhaho iyo Iiraan waxay kusoo dartay. Dhinaca kale, Netanyahu Trump wuxuu tusayaa caddaymo, wuxuu qaatay caddaymo oo uu la tagaayo ama la tagay dheh Maraykanka. Caddeymahaasi iyo qaar ka mid ah qosolka ay leeyihiin aan isdul taagayna. Sidaas oo kale aan soo ku bilowna hal mar wasiirka difaaca Israa'iil Katz hadalkii uu yidhi iyo sida layaabka uu leeyahay jees jeeska. Wuxuu hadalku u qoraya sida tan. Wuxuu leeyahay Iiraan horta way naga cabsataa, yani shakina kuma jiro inay naga cabsato. Maxaa yeelu leeyahay Iiraan waxay og tahay, waa kaa, Iiraan waxay og tahay, cafwan, nacam, Iiraan waxay og tahay diyaaradaha duqeynaya inay ka soo kacaan saldhigyada Israa'iil oo aynan ka soo kicin saldhigyada waddamada Carabta. Wuxuu leeyahay gantaalada ha noqdaan, saldhig diyaaradaha ha noqdaan, qaarna wuxuu yidhi waxay ka soo kacaan yani meel adiga maraakiibtooda Israa'iil yacnihi ay yaalaan ay ka soo kacaan, qaarna gudaheena bay ka soo kacaan. And they know quite well, si fiicanay u yaqaanaan, ay u og yihiin macnaha, laakiin kuma dhacaan inay sidaa noo soo fiiriyaan. Maxaa waddamada Carabeed duqeynayo ay og yihiin inayna waxba ka soo kicin. Wuxuu leeyahay way naga baqaan, maxaa yeelay hal xabad ay nagu soo ridaan ama hal shay ay nagu sameeyaan ayaa waxay macnaha sameyn karta ama ka dhalan kara inay Iiraan ay ka shalayso. Arrintan falanqayaasha waxay ku tilmaameen keliya daandaansi inay tahay. Adiga say kula tahay? Diyaaradaha Maraykanka ma Israa'iil ay ka kacaan mise waddamada Carabta? Laba shay ayaa falanqayaasha ay ku macnaha tilmaameen. Tusaale, waxay dhaheen Maraykanka diyaaradihii ugu dambeeyey ama diyaaradaha guud ahaan uu isticmaalo inay Israa'iil ka soo kacaan oo ay markaa Iiraan ay sidaa duqeynta u aadaan, horta wax ka jir malahan ay leeyihiin, sababtoo ah masaafada intaa la eg macquul ma ahan. Hal shay ayaa hadalkan xogaa adkeyn karaya oo ah inay diyaaradaha ka kacaan gudaha Israa'iil. Waxay tahay, wuxuu ku daray hadalkiisa wasiirka Israa'iil Katz yacnihi in diyaaradaha shidaalka ee buuxa airportka Ben Gurion inay u joogaan meeshaasi shidaalsiinta diyaaradaha Maraykanka ee soo duqeynaya. Marka halkaa arrin way jirtaa oo ah diyaaradaha shidaalka kacaya Israiil ka kacaya, kadibna kuwii Iiraan soo duqey ay hawada shidaal kusoo siinayaan. Arrintaa way jirtaa oo diyaaradahaasi Maraykanka meel kale kuma aaminayo, laakiin diyaaradaha duqeynta geysanaya iyo gantaalada meesha loogu rakibayo waxay leeyihiin, isku raacsan yihiin, ma ahan gudaha Israa'iil. Adiga say kula tahay? Waa hadalka bootada ah uu leeyahay car naguma dhacaan. Adduunka dee waa la isu booteynaya, yani macnaha naxariis ma jirto.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akademiya diin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luuqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Haddii baad hore aan usoo xiftiin 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, ama aad doonaysa in ilmahaageer aad la raadiso macalin barashada diinteena Islaamka meel kastoo dunida uu joogo ilmahaageer, waxaan ku hayaa dugsiga Nuurul Islaam Qur-aan Online, oo ah dugsiga hab online ku bara barashada Qur-aanka Kariimka qof kasta oo u baahan. Waxaana lagu barayaa barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabida, barashada dacooyinka iyo weliba barashada cilmiga asaasiyaadka shareecada Islaamka. Wixii faahfaahin haata waxaad weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale, caddeynta Israa'iil Ra-iisul wasaaraheeda ula tagay oo ula tagay dheh Trump maxay tahay? Yaa xusuusta hadda ka hor caddeyn ula tagi jiray Netanyahu UN-ka? Hal mar ma ahan, dhowr mar caddeyn ula tagay. Caddeemahaasi labay ahaayeen mise saddex ay ahaayeen? Adiga labaan filaya. Almuhim, mid waxay ahayd khariirad, mise saddex ay ahaayeen. Khariiradda Gaza ama khariiradda Falastiin oo faaruq ah laga gooyey, tis yar oo Gaza ah bes lagu daayay, inta kale lagu tilmaamay inay Israa'iil tahay, oo uu yidhi waddankan yar mujadan ha adduunka ba aan laga arkaynin ayay noo quuri la yihiin, macnaha Carabtan iyo wixii lamidka ah, ayagoo dhulalkaas oo dhan mujada Sacuudiga maca Ciraaq oo kada ayagoo haysta oo Falastiin dhan meesha ka saaray. Caddeen ahaan ula tagay. Wuxuu la tagay sidaas oo kale Iiraan oo bamba weyn oo sida u holcaysa. Waa sawir un waxaan ka hadlayno, sawir ayuu UN kala tagay. Wuxuu yidhi mujidan ha qumbuladan bambadan sameynteeda Iiraaniyiinta hadda ku jiraan, haddii ay sameeyaan waxay dabcan u dhaqmaan si khayr mas-uuliyiin ah, ama macnaha mas-uuliyiin ma ahan, sidaa darteed inay nagu dhuftaan waxba lama ahan. Sidaa darteeda ogaada, bombadu waa tana, caddeyn weyaan ayadana. Caddeyn kale oo la tagay, tii saddexaad, wax weeyaan tubo ka soo baxaysa ama wadda waday ahayd, wadda ka soo baxaysa adig dhinaca Asia, Sacuudiga soo maraysa, kadibna Israa'iil maraysa oo sidaa Yurub ku tagaysa. Wuxuu waddadaasi ku tilmaamay inay tahay waddada dhaqaalaha. Wuxuu ignore gareeyey qayb badan oo ka mid ah oo ay khariiradda dhan ka saareen Lubnaan, Suuriya iyo Falastiin o dhan ay tirtireen, waddadana Sacuudiga ka soo baxday. Wuxuu leeyahy caddeyntan waa tii aan ku barwaaqoobi lahayn dhammaanteenna haddaan isku raacno sidan. Almuhim, arrimaha ayaa xusuusta sawiradaasi marka saddexda ah caddeyn ma kuleeyihin adiga? Sidaad u aragtaa? Warqad inaan soo qabsado, kadibna aniga aan wax ku qorqoro, yacni anaa qoray, qof kale caddeyn inay u yihiin macnaha ma aha macnaheeda, sidaasaa lagu tilmaamay.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luqadda Ingiriiska iyo afkeena hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Hadda marka waxaa laleeyahay, u fiirso, waa kow, waa labo. Wuxuu u qaaday Trump akhbaar sir ah oo sirdoon oo caddaynaysa in ay Iiraan si hoos hoose ay u dhisayso nuclear programkeeda, weliba si aan hore loo arag, dhaqsi ah, dardar ah, oo ay ku fasaxday intaasoo shaqaale ah. Caddeyntii wadaa maxay kula tahay? Caddeyntaas ay noqon kartaa? Qaar waxay leeyihiin waa satellite images, waa sawiro satellite-ka laga soo qaaday oo lagu sameeyey farsamooyin oo ayaga ay habeeyeen. Qaar saasay ku tilmaameen. Qaar waxay ku tilmaameen waa qoraallo iyo wixii la midka ah. Yacni caadi, qof walba qori karaa ama qof walba samayn karaa, intelligence uu ku tilmaami karaa. Oo waxaa ka axmaqsan ciddii qaadato aaminta. Maxaa yeelay leeyihiin horay daraad dhaway ahayd, wayna qoyan tahay inay Israa'iil tiri Trump waa la dili rabaa, kadibna sirdoonka Maraykanka, kan Turkiya xataa iska daa, ay ogaadeen inay arrintaa been ahayd. See lagu aaminaya oo kale, saas oo kale say kula tahay, say u aragtaa? Dhinaca kale, waa maxay bakdintan laga qabo diyaaradaha Iran, khaasatan kuwa duula xadiid la dhaho? Waxay leeyihiin horta upgrade lagu sameeyey, si hoosay ku socdaan hadda and faster, waa it flies lower and faster and hard to see. Hoos hoosay ku socdaan, maxaa yeelay ogow raadaarada inta badan waxay qabtaan waa diyaaradaha kor markay ku socdaan, droneska kor markay ku socdaan. Kow, way qabtaan oo way fahmaan, raadaarka wuu fahmaya. Labo, inay kor ku socdaan waxaa usii dheer inay tartiib u socdaan, raadaarka si fiican u qabanaya. Laakiin diyaaraddii oo hoos ku socota raadaarada aaday uga dhumanaysa, markaas xoog inay u socotaan raadaarka ma qaban karo. Marka waxayna furaysaa qaac u eg daruuraha oo kale. Arrintaa marka aad fiiriso, maxaa kuu baxaya? Waxaa kuu baxaya dabcan Iiraan inay diyaar u tahay dagaal aan caadi ahayn. Marka almuhim, bakdintaasaa jirta. Gantaalada Khaybar Shikimna Adiga way u rakiban yihiin saas oo kale. Gantaaladii dhowrka madax u baxay way rakibatay saas oo kale. Ugu dambeyn, Sacuudiga way garramayaan, waxay leeyihiin garnaqsigay ku jiraan. Su-aal, macnaha sabab Maraykanka ugu xiraya? Annaga saaxiibaan nahay, lacagaan bixinaynaa, lacagtii waan haysanaa, heshiiskii wuu dhacay, in Israa'iilna lagu xiro gar ma ahan ay leeyihiin. Khubaro Sacuudiyiin waxay leeyihiin arrintaasi sax ma ahan. Maraykan oo maxaa noo gashay? Maxay Israa'iil nooga duwan tahay? Waa saaxiiba idin leeyihiin, waa idin maalgashtaan, annagana saaxiiba idin nahay, waan idin maalgashanaa. Marka maxaad ayaga nooga fadilaysaan? Gardhigashadaasi say kula tahay? Saad u aragtaa? Sacuudiyin sidaasay leeyihiin, bal waxay kula tahay? Dabcan falanqayaasha qaar waxay ku tilmaameen yani ma sinidiin, sinaansho ma jirto. Sacuudi haddaad tihiin isku tashta, Israiil way isku tashatay, hoosheedana way wadataa, say Maraykanka u qasbi laheeday gaarsiisan tahay. Adinkoo lacag haysta inaadan Maraykan qasbi karin ama iyo wixii la midka. Almuhim, said u aragtaa adiga gardhigashadaasi? Gar ma tahay mise waa mid haddee kadabkeeda go'ay? Macnaha intaasaan kusoo koobay. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadiiba aad hore aan usoo xiftiin 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, ama aad doonaysa in ilmahaageer aad la raadiso macalin barashada diinteena Islaamka meel kastoo dunida uu joogo ilmahaageer, waxaan ku hayaa dugsiga Nuurul Islaam Qur-aan Online, oo ah dugsiga hab online ku bara barashada Qur-aanka Kariimka qof kasta oo u baahan. Waxaana lagu barayaa barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabida, barashada dacooyinka iyo weliba barashada cilmiga asaasiyaadka shareecada Islaamka. Wixii faahfaahin ahaata waxaad weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akademiyadiin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luuqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada la yaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeena hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Lacag xalaal ah looga sameeyo online. Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.